Kulankii 13aad kalfadhiga labaad ee xubnaha golaha aqalka sare maanta ay ku yeesheen xaruntooda ayay su'aalo ku weydiiyeen wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Iimaan Cabdulaahi Cali. Xildhibaanada oo yeerista wasiirka ka hor kulan ka yeeshay arrintaas ayaa waxay si weyn uga hadleen arrintaas oo cabasho fara badanna ay sheegeen xildhibaanada qaar in dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan, islamarkaasina iyadoo lacaga aad u fara badan laga qaado haddana aysan helin adeegyada dadka kale ay helaan. Kadib kulankaas golahu ay yeesheen ayaa waxaa ka dhashay doodoodii kadib in ay muhiim tahay in loo yeero wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo maanta xubnaha golaha aqalka sare hor yimid.
Wasaaraddu waxay maamushaa arrimaha xajka, sida arrimaha aad iigu yeerteen maantaba inaan idinka warbixiyo ama aada iga weydiisaan wax arrimaha xajka oo qiimo aada u weyn ugu fadhiya ummadda muslimka ah.
Intaasi kadib waxaa jiray su'aalo ay weydiiyeen xubnaha golaha aqalka sare badankood oo ku saabsanaa cabashooyinkaas jira. Su'aalaha oo inta badan xildhibaanadu ay isaga mid ahaayeen ayaa dhinaca kale waxaa barbar socday aragtiyo ay ku biirinayeen wasiirka si caqabadaha jira looga gudbo.
Halkan waxaanu ku jeedinaynaa canaan maaha, waxaanu jeedinaynaa cabashada ka timid dadkii oo kulligeen laynaga rabo inaynu ka jawaabno, tallaabana ka qaadno. Dowladda Soomaaliyeed baynu marka la hadlayna. Dowladda Soomaaliyeedna qayb ka mida weeye fulintu, qayb ka mida weeyena sharci dejintu. Waa wadanahay marka cidda loo dirayo arrintaas.
Aniga 2015kii aan xajka tagay, waxyaabo badan oo dhibaataana meesha waan kusoo arkay. Serviceka laga helo markii la tago Maka ama markii xajka la aado oo aad maaragtay gudanaysid waajibaadkii Alleh, serviceka ay helaan wadamada kaleeto waddankeena ma helo. Airportka markaa ka deganaysid waxaa arkaya basas tiro badan oo calanka Soomaaliya stiikara oo ku dhadhagan yahay. Maalintaas ay kaa qaadaan airportka, hoteelo qariban ay ku geynayaan, markaasaana kugu dambeyso.
Fidnadu waana ka koraysaa wasiirka, waana ka hooseysaa. Haddii baarlamaanka wax ka qaban karo iidaa og. Meeshaan shirkadahan macaamil waxay la leeyihiin wax ka fara adag iyo wax ka fara jalcanba, meel walbay xiriir la leeyihiin. Waxaan xujaayadan masaakiinta laga qaado waa la qaybsadaa, toosaa loo qaybsadaa, waa la wada og yahay. Qofka fuji karto aniga inay jirto ma ogi. Waxaa laga rabaa dadka mas-uul ah oo loo qabsado in la helo. Wasiirka hadduu mas-uul ka naqahayo oo beriga wixii ka dambeeya loo qabsanayo, ha noo caddeeyo. Hadduu mas-uul kama naqan karo leeyahana, isagaa laga rabaa. Annagu waxaan rabnaa shirkadahu inay gacantiisa ku jiraan, wixii ku baxayo uu ogaado.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Iimaan Cabdulaahi Cali oo si faahfaahsan uga jawaabayey su'aalaha ay weydiinayeen xubnaha golaha aqalka sare ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in caqabadahaas iyo culeysyadaas jira ay wax badan ka jiraan, islamarkaasina ay jiraan heshiisyo asaga ka horreeyey, balse hadda qorshahoodu yahay inay wax badan ka qabtaan.
Duruufaha sanadkan jiray nin walba inuu garan karaan u malaynayaa. In layla xisaabtamo aad baan raalli uga ahay. Haddii la ii yeero bil walba marna xataa diyaar baan u ahay. Sanadka dambe haddii Ilaahay uu gaarsiiyo in xajka dambe aan joogana, jawaab cad oo aan idinka siin kara ayaa jiri doonta, oo ma filaayo su-aalaha hadda lay warsanaayo in loo baahnaan doono in lay weydiiyo.
Gebagabadii kulankii su'aalo weydiinta wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari oo shir guddoominaya kulankii maanta waxa uu wasiirka mahadcelin ka sokow sheegay in wax badan ay kala qaban doonaan caqabadahaas jira.
Fursadda maanta ay halkan ku yimaadeen oo ay kusoo hor istaageen aqalka oo ay uga jawaabayeen weydiin oraaheedkii aqalka uu kula ballansanaa ee la xiriiray cabashooyinka faraha badan ee ka imaanayay ama ku hareereysnaa arrimaha xajka oo igu horeyso qiimaha kororsan iyo lacagaha qarashaadka aada iyo aada u baaxadda weynaa oo ay cabashadu ay saldhig u ahayd, iyo su-aalihii kale ee wasaaradda la xiriiray oo la wada weydiiyey. Waxaan ku dadaali doonaa in nuxurka dooda weydiin ooraheedkaas aqalku soo ururin doono, gaar ahaan guddiga loo u xil saaran aqalka arrimaha diinta iyo awqaafta, isagoo qoraalana aan la wadaagi doono wasaaradda.
Dhinaca kale, isla kulankaasi maanta xubnaha golaha aqalka sare waxay dood ka yeesheen arrimaha amniga, taas oo saxaafadana lagu amray.
Markii kulankii su'aalo weydiinta uu dhammaaday inay bannaanka ku baxaan oo xildhibaanada golaha aqalka sare ay si xoogan uga hadlaan arrimaha dhinaca ammaanka ku saabsan.